Madaxda kala gedisan iyo marti sharafta faraha badan ee ka soo qayb gashay habeenkan caawa ah iyo xafladda ballaaran ee quruxda badan ee buugga Weerane ee Maxamed Baaruud qoray, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Baaruud Axmed, runtii halgamaa iyo aqoon-yahan iyo oo ku suntan taariikh dheer oo caawa haddaynu bilowno aynaan ka goyoon ka lahayn. Dhaxalkaa wanaagsan iyo maskaxda uu tuujiyey iyo xusuus qorkiisa iyo buuggaa qiimaha badan ee uu halkan ku soo bandhigay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaanan leeyahay, waxaad ka tagtay oo caawa halkan aad ku soo bandhigtay taariikh aan guubo dhammaanahayn iyo runtii xusuus qor aan ka dhammaanahayn dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyartii UFO maanta inta halkaa ka joogta ee odayaasha ah ee Ilaahay cimrigooda ku samay dalkoodii oo nabad ah oo xor ah oo wanaagsan oo deggan in Ilaahay gaadhsiiyey ku simay, iyagana waanu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee caawa halkan intaasoo qof ee haldoorkii reer Somaliland soo keentay soo qabanqaabaysan oo mahadnaqaya. Walaalayaal, halgan dheer oo xusuus leh oo qadhaadh ayaa runtii halkan buugga ku qoran oo ku duugan. Raggaa caawa halkaa fadhiya 40 sanno ka hor waxay isu kaashadeen in ay buuxiyaan kaalin bannaaneed markaas oo ahayd arrimaha bulshada, gaar ahaan cisbitaalka Hargeysa, iyagoo aqoon-yahankii dalka ah oo dhallinyartii dalka ah inay buuxiyaan baahidii ka jirtay dalka, muxuu cisbitaalka Hargeysa ayay isku xilqaameen, iyagoo aan isku qabiil ahayn, isku qolo aan ahayn, isku reer aan ahayn, ee mid ah oo reer Somaliland oo dhan ah ayay isu kaashadeen. Nasiib darro, xadhiggii iyo caburintii iyo cagajuglayntii ku dhacday ayuu runtii halgankii ay galeen ayaa wuxuu sababay maanta inaynu inaguna halgan dheer la galno rejiimkii markaa jiray ee dalka ka taal arriminayey ee ku dhaatay dhiig iyo halgan qadhaadh iyo dhib badan oo ka soo gaadhay shacbigii reer Somaliland iyo xasuuq dhacay 100,000 iyo 150 qof in ka badan oo ku xasuuqma ku leedeen ayaa sababay runtii inaynu maanta nimcada iyo wanaagga aynu ku noolaan. Walaalayaal, haddii shalay aynu u halgamaynay dalkeena oo xor ah oo Ilaahay maanta nimcada aynu siiyo dalkeena oo xor ah, waxaan soo jeedinaya inaynu gacmaha isu qabsanno horumarka dalkeena, wanaaggiisa iyo wadajirkiisana inaynu halkaa hore uga sii soconno Ilaahay idinkii biidnillahi alkariim. Walaalayaal, taariikhdu ma guuboodo mana dhammaato, casharaa laga bartaa. Tan caawa aynu halkan ku xusanaana waa casharo aan guuboobahayn oo aan dhammaanahayn bay noo noqon doontaa haddii la idhaahdo. Dalkeena Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaagga aynu maanta hayno inuu inoo siyaadiyo. Waxaan kaloon ka baryayaa arrintaa Laascaanood iyo dhibtaa ka taaganna inuu qalbigeenna iyo wanaaggeenna iyo reer Laascaanoodna jecelnahay inuu Ilaahay nagu soo nabad celiyo. Walaalayaal, insha Allahu diiwaangelintii Hargeysana waa bilaabmi doontaa iyo gobollada kale. Saddex gobol oo soo dhammaadayna way jiraan hadda oo dhammaan doona haddaana bisha sagaalkeeda. Wixii intaa ka dambeeyana oo doorasho, miidaankan waa laysku iman doonaa. Khilaafkii doorashadana waxaynaga xiga intaa kaararka la qaybinayo. Insha Allahu doorasho aynu ku midaysannahay ayaynu geli doonaa, dalkeenna hore u socon doonaa, tafaraaruqa iyo khilaafkuna naga dhammaan doonaa haddii la idhaahdo. Ninkii wax isla hayaba insha Allahu iman doonaa miidaankii lagu tartami lahaa, ha loo diyaargaroobo. Annaga gol ahaana wixii naga aadan ee xeer ah diyaar baan u nahay insha Allah haddii la idhaahdo, waanan ka shaqayn doonaa. Waxaan ku soo ururinayaa halkan, maadaama buuggana tacab badan galay, buug badanna ay yaallaan, anigu shakhsi ahaan waxaan ballan qaadayaa 80 buug inaan qaato haddii la idhaahdo. Golaha wakiilada oo halkan caawa ku casuunaayeen shirguddoonku, maadaama iyaguna ay maqan yihiin, iyaguna 100 xabbaan u qaadi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Maxamed Baaruud, Ilaah waxaan kaaga baryaa adiga rag kale halkaa fadhiyaba Cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba inuu idiin siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.